Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaa saaka waxaan si gaara la talin quraac la sameynayaa ama quraacda subaxii la cumo dadka keliyaha laga dhaqaa sheegaya. Kelmadda ayaa nu bedelminay oo keliya dhaqis. Kelmadda af Ingiriis hemodialysis baa la yidhahdaa. Markaas quraacii aad cuni lahayd subaxa markaad hurdada kasoo kacdo haddaan ku tusiyaa saaxiib. Doctor Yaasiin amarkiisa qaado inaad muddo badan sii noolato haddaad rabto. Aad iyo aad. Saaxiibayaal, quraacdu intanay ka kooban tahay. Kan waa zaytiin, olive baa la dhahaa, waa zaytuun weeyaan. Kan waa yaanyo oo organic ah, maaha tan oo bacrimiska ah. Kan waa laba halo ukun oo fuursan. Hal ukun baa cuni kartaa, laba qasab maaha, laakiin anigu maadaama u baahanahay laba iska cunayaa. Kan waa roodhi, waxaa dhex marsan jiis. Jiis maaha, farmaajo oo bilaa cusbo ah oo bilaa waxba ah oo bilaa nafaqa ah. Jiis baa dhex marsan. Waa laba jeex oo roodhiya, laba jeexaa ka badsan, koob shaaxa iyo koob biyaa ilaa ay duhurka ka gaadhayso. Saaxiib, koobkaa biyahan cabaya. Markaa iisoo duceeya, intaasna ku dhaqma saaxiib. Anoo cunaya idin tusada, maxaad sugaysaan?